Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka SYL. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku heshiiyey in dib loo soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ammaanka magaalada Beledweyne oo ay la wareegeen ciidamada milatariga Soomaaliya, xilli saacadihii lasoo dhaafay la qaaday qeybo kamid a isbaarooyinkii yiilay meelo kamid a gobolka Hiiraan. Sidoo kale qodobada wararkeena ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee uu kula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025-ka. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad janaalkeena subscribe dhahato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno warkeena. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal u dhexeeyey, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli sanadadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay oo madmadow soo kala dhex galay labada dal, kadib markii Abiy Axmed uu heshiis is-afgarada horaantii sanadkiina dhaafay ee 2024-ka la saxiixday maamulka Somaliland, kaasoo dhaliyey in Soomaaliya si weyn uga soo horjeesato heshiiskaas, islamarkaana leesla gaaro labada dal ay isla gaaraan inay iska weeraraan warbaahinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer ka hadlay masaajidka madaxtooyada ayaa Itoobiya waxa uu ku tilmaamay cadowga labaad ee Soomaaliya ay leedahay, waxa uuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in markaasi ay la dagaalamaan ama ay qoryaha qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxa uuna halkaasi gaaray shalay gelinkii dambe, waxaana kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisu waxa uu daaran yahay inuu Abiy Axmed kala hadlo sidii loo sii anba qaadi lahaa heshiiskii Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo uu garwadeyn ka ahaa dowladda Turkiga. Heshiiskan ayaa dhigayay in Itoobiya ay dhowrto midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ay ku raadsato badda cas oo markaas Itoobiya ay dooneyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu Abiy Axmed kala hadli doonaa sidii markaasi ciidamada Itoobiya ay qeyb uga noqon karaan ciidamada howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS ee loogu magacdaray AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaasi la tilmaamayo ama xogo hoose la helayo ay sheegayaan, waxa uu halkaasi u gaaray labadaas qodob iyo sidoo kale inuu Itoobiya kala hadlo in haddii ciidamada Itoobiya ay qeyb ka noqonayaan ciidamada AUSSOM ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dejin doonto meelo aan ahayn meelaha ay haatan degan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in wafdigii Itoobiya ka socday dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay ku xirtay shuruud ah in haddii ciidamada Itoobiya ay qeyb ka noqonayaan howlgalka cusub ay dowladda federaalku u qoondeyn doonto meel ay degaan ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegay in Itoobiya ay dalbatay ilaa iyo 2000 oo askari oo markaasi la tilmaamay inay howlgalka qeyb ka noqon doonaan. Itoobiya waxa ay dooneysaa in haddii dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay isku dhacaan ay ka farageliso goboladaas ay ciidamadeedu ku sugan yihiin, laakiin haddii laga raro ciidamada Itoobiya meele ay haatan ku sugan yihiin, Itoobiya ma awoodi doonto in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay farageliso. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoona dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen safarka madaxweynuhu uu ku tegay Addis Ababa, kaasoo ay qaarkood ku tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qaladkii ugu weynaa ee uu ku kacay, maadaama Itoobiya uu dhowr jeer masjidka madaxtooyada iyo sidoo kale asigoo ka hadlaya meelo fagaaraha uu ka weeraray, islamarkaana uu ku tilmaamay cadowga labaad uu ku tilmaamay, xilli uu sidoo kale cadowga koowaad ku tilmaamay kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa ku tilmaamay inuu ammaankiisu halis ku jiro, maadaama uu ku sugan yahay dal uu markaasi ku tilmaamay cadow, waa Itoobiya. Ee Itoobiya waxaa laga yaabaa ama ay saacad kasta laga yaabaaba in madaxweynaha laysku dayo in dhibaato loo geysto, hase yeeshee waxa uu ku sugan yahay halkaas lama ogo sababta rasmiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aaminay madax uu warbaahinta ka weeraray, islamarkaana uu meeshii ugu darnayd ay isla gaareen dhanka fagaaraha diblomaasiyadda, islamarkaana uu kasoo xirxiray meel kasta uu Abiy Axmed uu u doontay hiil ama sidoo kale uu ka raadsaday kaalmo dhaqaale. Abiy Axmed bilihii lasoo dhaafay waxaa lagu cadaadinaya inuu ka laabto heshiisii isafgaradka uu la saxiixday maamulka Somaliland.
Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya kasoo xirtay albaab kasta, iyadoo ugu dambeyn uu Abiy Axmed isdhiibay, islamarkaana dowladda Turkiga uu ka dalmaday inay la kulmiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay diidanaa inuu Abiy Axmed hor fadhiisto, isna lagu cadaadiyey inuu Abiy Axmed hor fadhiisto, islamarkaana ugu dambeyn labada dowladood ay wada gaaraan heshiis markaasi ku qotoma in Itoobiya ay ilaalin doonto madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba qodobkaas wixii aragtidaada ay ku aadan qeybta hoose ee aragti dhiibashada ayaad nagu reebi kartaa. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafaynaahe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli maalmihii lasoo dhaafay la qaaday qeybo kamid a isbaarooyinkii yiilay qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa la sheegay inay si buuxda ammaanka magaalada Beledweyne ugala wareegeen ciidamadii ku sugnaa ee deegaanka, iyadoo bilihii lasoo dhaafay laga deyrinayay ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan waxaa lagu sheegay inay tahay meelaha ugu isbaarooyinka badan iyo sidoo kale meelaha ugu ammaanka daran ee lagu dhibaateeyo dadka safarka ah ama dadka musaafarka ah ee maraya wadooyinka dhex mara gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaas waxaa dhowaan booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uuna halkaas khudbada uga jeediyey asiga iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegi doonto ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Hiiraan, maadaama ciidamada deegaanka oo bilihii lasoo dhaafay halkaas ku sugnaa ay sugi waayeen ammaanka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa bilihii lasoo dhaafo ku sugnaa halkaasi, waxayna qeyb xoog leh ka lahaayeen dib u xoreyntii lagu sameeyey deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaana la xasuustaa kaalintii ay ka qaateen kooxda Al-Shabaab weeraradii halkaas looga xoreeyey. Ciidamada deegaanka ayaa haatan ammaanka gobolkaas dib loogala wareegay, waxaana dhowaan la qaaday qeybo kamid a isbaarooyinkii ugu waaweynaa ee lagu dhibaateyn jira dadka musaafurka ee maraya qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafaynaahe aan u gudubno qodobkeena xiga ee maamulka Hirshabeelle ayaa diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee uu kula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle Gaashaanla Sare Xasan Dhicisow oo tababar usoo xiray qeybo kamid ah ciidamada lagula dagaalami doono kooxda Al-Shabaab ee ay diyaarisay maamulka Hirshabeelle ayaa khudbad u jeediyey, waxa uuna sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwii lagula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidamada u sheegay inay yihiin kuwii Al-Shabaab ka saari lahaa deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana waxa uu sheegay inuu waajib ka saaran yahay inay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Hirshabeelle inta badan waa laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa jira qeybo yar oo ay uga harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Haatan kuma socdo wax dagaala oo dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kan maamulka Hirshabeelle, hase yeeshee dhowaan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga sugayaa inay dib u amba qaado dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab deegaano badan ee kamid a maamulka Hirshabeelle ayaa laga qabsaday, waxaana ilaa iyo deegaano fara badan gacanta ku dhigay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Hirshabeelle. Lama ogo goorta rasmiga ee dowladda federaalku ay dib u bilaabi doonto dagaalkii cirka iyo dhulka ay ku haysay sanadadii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer sheegay inuusan xafiiska ka tegi doonin ilaa uu Al-Shabaab ka xoreeyo dalka, islamarkaana uu ka cirib tiro guud ahaan Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa rasmiga waxaa ugaarsan ilaa iyo sanad iyo 4 bilood, hase yeeshee lama ogo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo 3 sano kusoo afjari waayo kooxda Al-Shabaab oo kusoo afjari doono ilaa iyo sanad iyo dhowr bilood oo ka harsan muddaxileedkiisa oo haatan ku dhammaanaya 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in markaasi Soomaaliya ay dhibaato xoogan ku yihiin kooxdan, islamarkaana aysan horumar gaari doonin. Waa midda kaliya laysku raacsan yahay ama ay dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu isku raacsan yihiin in Al-Shabaab laga saaro dalka. Haddaba halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii aad kala socoteen SYL. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.